Waa hubaal inaad in badan ka dhex aragto muuqaalka sheekhan isagoo ay in badan daba taagan imaamyada iyagu tujiya xaramka makiga ah. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, waa kuma sheekhani ee kamaradaha sida leefka ah u baxa inta badan ay qabtaan? Muxuuse qabta oo loo xil saaray? Waa faalladeenna maanta aynu isdul taagi doonno haddii Alla oggolaado. Waa sheekha dhigtoorka ah ee lagu magacaabo Cabdulcasiis Alxaaj, madaxa qaybta sunnada ee kuliyadda xaramka Maka, kaasoo goobta uu ku caanbaxay inta badan ka qabta shaqo la qabto tii ugu sharafta badnayd, isagoo ay u xil saareen madaxa labada xaram ee shariifeynka inuu qiraa'ada ka saxo culimmada iyagu tujiya xaramka Maka haddii ay meel hilmaamaan ama ay iskaga dhex galaan aayaadka isku eegi amabase ay qaldamaan oo ay ilaabaanba. Waa sheekha keliya ee shaqada aadka u adag qaabilsan ee ka shaqeeya, Sheekh Doctor Cabdulcasiis Alxaaj.